Waxna diidi kara, waxna dooni kara, waxna dalban kara, waxna ka tegi kara, waxna doonan kara, waxna iskaga tegi kara. Laakiin waxaad ogaataa ilaa qiyaamaha saaxiibadu ma wada socdaan. Fikirkoogii waxay aaminsan yihiin iibiyi ku iibsaday nolosh, ku iibsaday wax yar oo kooban oo dhammaanaya, laakiin maantana aan tallaabo qaadi karin, aan hadli karin, aan istaaban karin. Maxaa yeelay mabdi'iisii iyo fikirkiisii iyo dadnimadiisii intiiba mar hore u iibiyey oo uu cunay, deetana kaniifkuu geeyey.
Talow towxiidkiyo suuradaha qur-aankiyo salligii rasuulkan, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, saxarkaaga tiraya 99-ka asmaulahban salka kugu dhigaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aalaa baan isugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin soo dhowaada, haddaad nala joogtiin waa niga mahadcelinaa la joogiina iyo dhiirigelintiina. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan lix arrimood aan kula wadaago oo noloshaada ku dhamaysanaysa. Noloshaada haddii aad lixdaa arrimood aad ku dabaqdid, noloshaada aad ku dhamaysanaysa farxad. Farxadda nolosha Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa jirta calaamado ama wadooyin loo maro oo qofka doonaya inuu noloshiisa uu farxad ku noolaado, wadooyin uu maro ayaa horta dhammaanteen aniga iyo ininka iyo cidda kale daawan doonta, dhammaanteen Ilaahay waxaan u weydiinay inuu nolosha uu farxad inagu siiyo. Nolosha adduunku way gaaban tahay oo waa nolol kooban weeyaan, waa nolol waqtigeega uu socdo weeyaanoo maalinta aad ka tegaysid Ilaahay uun uu garanayo. Waa maalin aan og, waa nolol aan ognahay in aan dhammaantiin aan ka tegayno. Waa nolol aan garanayno dad badan oo badan oo aan naqaano oo hebel iyo heblaayo ah in ay ka tegeen, inakuna aan ka daba tegayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Noloshaasi waa sidaa weeyaan. Waxaan ognahay maalin maalmaha kamida dhammaantiin inaan noloshan aan ka hoyanayno oo aan tegayno noloshii dhabta ahayd. Ilaahay ha inoo wanaajiyo kuwii nolosha dhabta ah Ilaahay uu siiyey, nolosha maxaa la yidhahdaye ee aan laga dhimanayn, kuwa Ilaahay uu ku deeqay Allah inaga dhigo. Horta dhammaanteen dhowr arrimood oo nolosha lagu tilmaamay in ay tahay nolosha farxadooda, amase qofkii doonaya inuu noloshiisa uu helo farxad uu helo, wadadii uu mari lahaa uu ka raadsan lahaa farxadda. Lix qodob weeyaan. Lixdaa qodob noloshaada haddii aad ku dabaqdid ood ku ilaalisid, waxaad helaysaa xalaawatul xayaat ama nolosha xalaawadeeda iyo farxadeeda ayaad helay haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Allahana inoo geliyo adiga iyo aniga iyo dhammaanteenba. Lixdaa qodob ayaan rabaa in aan qodob qodob aan isku dul taagno, aniguna aan ka faa'iidaysto naftayda, taadana aan kula wadaago si aad adiguna aad uga faa'iidaysatid oo tajriiba aad igu samaysid. Lixdaa arrimood noloshaada haddii aad ku dabaqdid, waxaad gali farxadda iyo nolosha wanaageega waxa uu yahay ayaad arki. Lixdaa arrimood qodobka ugu horeeya ama qodobka koobaad, Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay ku xidhnow, ku kalsoonow Ilaahay. Wadada uu kuu jeexay iyo sifada u noolow uu ku yiri u noolow. Ila Ilaahay waduu inoo jeexay, qaabka u noolaada. Nolosheennu waa nolol Ilaahay uu inoo tilmaamay weeyaan, sida aan u noolaanayno, waqtiga la seexanayo, waqtiga la soo kacayo, waqtiga la tukanayo. Qodobka ugu horeeya waxaan niri ku xidhnow Ilaahay, xadhigiisa qabso. Ilaahay mar kasta ku xidhnow. Markaad faraxsan tahayna Ilaahay ku xidhnow, markaad murugsan tahayna Ilaahay ku xidhnow, markaad wax haysatay Ilaahay ku xidhnow, markaad waxba haysan Ilaahay ku xidhnow, ku xidhnow Ilaahay. Markaad dadka la joogto Ilaahay ku xidhnow, markaad keligaa tahayna Ilaahay ku xidhnow. Xadhigga Ilaahay inuuna ku dhaafin, xadhiggaa Ilaahay qabso, waad ku liibaani. Qodobka labaad, ku kalsoonow Ilaahay agtiisa waxa kuu yaalla inuu wax weyn yahay. Aaminsanow Ilaahay agtiisa inay janna kuu taalo, Ilaahay agtiisa inay caafimaadka kuu yaallo, Ilaahay agtiisa inuu risiq kuu yaallo, Ilaahay agtiisa inuu ubadka kuu yaallo, Ilaahay agtiisa inay nolosha adduunka oo dhan Ilaahay agtiisa kuu taalo. Ku kalsoonow waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla inuu yahay wax weyn, ku kalsoonow. Qodobka saddexaad, aamin, aamin naftaada. Qof ahaw naftiisa aaminsan, ilaan qof kastiba Ilaahay wuxuu siiyey awood ayuu siiyey isaga u gaar ah. Qof adduunka yimiday oo Ilaahay uuna siinin awood isaga gaara ku ah ma jirto. Naftaada ku kalsoonow weligaa, aamin adigu waxa aad aamin adigu shakhsiyadaadu waxay. Haddii aad naftaada aamintid oo adigu is aamintid, adigu maxaa tahay? Adigu marka laga yimaado inaad addoon Ilaahay tahay, marka laga yimaado inaad Ilaahay aad caabudid ood wejiga dhulka u dhig, wixii intaa ka soo hadha adigu adu maxaad samaysan kartaa, adu maxaad qabsan kartaa, adu halkeed mari kartaa, adu halkeebaad kori kartaa, adu halkeed kasoo dhaadhici kartaa. Naftaada aamin, ku kalsoonow adiga naftaada iyo shakhsiyadaada. Laakiin haddii naftaada adigu aad licifisid, adigu aad hoos u dhigtid, Amase meelaha dadka kale ay joogaan aad ka raadisay adigu waxaad tahay, waxaad ogaataa waxa aad tahay ma jirto. Markaa markasti ku kalsoonow naftaada, adigu is aamin. Qodobka afraad, kula noolow qoyskaaga farxad. Qoyska Ilaahay isku keen dooro oo Ilaahay meel isku keengeeyo oo Ilaahay wax daro, ku kalsoonow. Kula noolow farxad, kula noolow wanaag, kula noolow. Waa qodob muhiim ah. Laakiin haddaad iyagii aanad farxad aanad ku haysanin, marnaaba lagama yaabo inaad farxadda adduunka aad dareentid. Marka markasti kula noolow farxad, kula noolow. Waa qodobkii afraad weyn, qoyskaaga farxad kula noolow. Qodobka shanaad, waxaad ahaataa mar kastiba qof mabda' leh oo mabda' u nool. Laakiin haddii aad noqotid qof bilaa mabda', kuwii xaggan u kacan aad raacdid, kuwii maxaa la yidhahda a yidhahdana aad raacdid, kuwii b yidhahdana aad raacdid, weligaa ahaw. Waa qodobka shanaad weeyaan, ahaw qof mabda' leh oo mabda' u nool. Marka aad tahay qof mabda' u nool oo mabda' leh oo hadaf leh oo meel u socda oo meel u jeeda, waxaa dad badan ayaa mabda'aagan aad ku kala hadhaysid, dad badan ayaad ku kala maxaa la yidhahda ku kala baxaysid, dad badan oo aad hadafkaaga iyo mabda'aagan aad isku qaadatiin oo isku raacdinna way la heli oo way. Laakiin waxaad ogaataa ilaa qiyaamaha saaxiibadu ma wada socdaan, oo lagama yaabo ilaa qiyaamaha inay saaxiibadu ay wada socdaan. Laakiin waqtiga ayaa kala reeba, oo mabda'a ayaa kala reeba, oo aragtida ayaa kala reebta, oo waqtiga ayaa kala reeba. Laakiin mabda'aagu kaama hadhayo ilaa uu kula socon, ilaa inta godkaaga ka galaysid mabda'aagu uu kula socon. In badan oo mabda'a isku mabda' noqotiin oo israacdina waa dhici, in badan oo kale mabda' aad noqotiin oo mabda'aas ina kala reebana waa wax suuragala. Oo waxaa la yidhahda qaacido waxaa jirta ah, saaxiibadu ilaa qiyaamaha ma wada socdaan. Qodobka lixaad waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan. Waxaad ahaataa mar walba qof xor ah, qof madax bannaan, qof fikirkiisa aragtidiisa u madax bannaan. Haddaad ahaatid qof madax bannaan oo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo raygiisa mar kasta u madax bannaan haddaad ahaatid, waxay ka dhigan tahay wadada saxda yaad saaran tahay. Laakiin haddii aad mabda'aaga had iibisid, waxay ka dhigan tahay waxaad iibisay insaaniyadaadii iyo dadnimadaadii. Dadnimadaada haddaad iibisidna, weligaa sidaa isku taaban kari maysid, sidaas isku taaban kari maysid, oo waxaad nahay qof noloshiisii iyo mabda'iisii iyo dadnimadiisii iyo jiritaankiisiiba iibiyey oo gada ayaa tahay. Markaa sidaa darteed markasti waxaad ku dadaashaa inaad ahaato maskaxda iyo madaxa ka madax bannaan, qof fikirkiisa iyo aragtidiisa cidba aan ula daba fadhiisanin. Qof waxaad ahaataa isagu wixii uu fikir u arko, wixii aragtidiisa ah isagu isku dhaqa oo isagu ku dhaqma oo isagu ku socda, markastina xor ah. Noloshana waxaa ugu muhiimsan inuu qofku dhan kasti uu ka xoroobo, maskaxda uu xor u ka yahay, fikirka uu xor ka yahay, aragtida fikir xor uu ka yahay. Laakiin intaaba haddii aad iibisid oo aad ged fikirkaaga aad gedid, dadnimadaada aad gedid, mabda'aaga aad gedid, dad waxaad arkay fikirkoogii waxay aaminsan yihiin iibiyey, ku iibsaday nolosh, ku iibsaday wax yar oo kooban oo dhammaanaya, laakiin maantana aan tallaabo qaadi karin, aan hadli karin, aan istaaban karin. Maxaa yeelay mabdi'iisii iyo fikirkiisii iyo dadnimadiisii intiiba mar hore u iibiyey oo uu cunay, deetana kaniifkuu geeyey, deetana wuxuu noqonayaa ay yar oo meel ku xidhan oo kolba sidii la doono laga yeelo, kolba meeshii doonana loo diro. Marka weligaaba waxaan kugula talin, ahaw qof maskaxda ka madax bannaan, qof xor ah, qof xor ah weliga ahaw. Lixdaa qodob ayaan rabay inaan inila wadaago. Lixdaa hadda aan soo tiriyey ayaan rabay in aan inila wadaago. Lixdaa qodob haddii aad noloshaada naftaada aad ku dabaqdid, waxaad heli farxadda adduunka. Maalmaha aad nooshahay waxaad ku noolaani farxad ayaad ku noolaani, cidna ku dhibi mayso, cidna dhibi maysid. Laakiin lixdaa qodob een kuusoo tiriyey haddii aad ka baydhid, waxaad ogaataa waxa aad kori waddo aanad ka soo noqon, waddo daba dheer dib aanad uga soo noqon. Ilaahay nin u naxariista maahan, ka soo noqon maysid. Marka fideogaasi hadduu ku soo gaadho, waxaad la wadaagtaa dadka aad jeceshahay ee raba noloshooda in ay ku noolaadaan farxad. Lixdaa arrimood oo ugu horeeyo, kow, inaad Ilaahay aad ku xidhnaatid, xadhigga Ilaahay aad qabsatid, Ilaahay addoonnimada oo kugu faray uu kugu waajib yeelay ood qaadatid, waxa uu kaa reebay ood ka tegtid, waxa uu ku faray ood waaba intaaba. Ta ugu dambaysa oo ah inaad fikirka iyo aragtida dan kasti aad ka ahaatid qof madax bannaan, xor ah, qof waxna diidi kara, waxna dooni kara, waxna dalban kara, waxna ka tegi kara, waxna doonan kara, waxna iskaga tegi kara. Ahaw qof markastiba madax bannaan fikirkiisa iyo aragtidiisa dhan kastiba. Intaaba rabay inaan la wadaago. Intaa isku iman doona kan kula mida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.